Fanaanka Ilka Case ayaa hanjabaado culus loo diray, iyada oo loogu hanjabay in haddii uu ka leexan waayo Sharma Boy gacanta lagu dhigi doono. Hanjabaadaasi ayaa waxay kasoo yeertay Jabra, wiilka lagu magacaabo oo ku go'doonsan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana aadila magaalada Nairobi oo markii hore ahayd halkii uu ku noolaa. Jabra ayaa waxa uu si aada u aflagaadeeyey islamarkaana u karbaashay fanaankan Ilka Case oo muddo ka badan 15 sano heesa islamarkaana qaada heesaha raabka, iyadoo aad dadka uga yaabisay in isbarbardhig lagu sameeyo laba ruux oo aad u kala duwan oo aan isku mid ahayn. Sharma Boy ayaa waxa uu muddo 5 sano ah ku jiraa fanka raabka, isaga oo saameyn xooggan ku yeeshay fanka raabka. Dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo sidoo kaleeto Ilka Case ayaan weli joogsan, iyadoo ay kusoo biireen xaasaska labadooda iyo sidoo kaleeto dadyow kale oo la saftay labada dhinac. Balse waxaa la tilmaamayaa in aysan fiicneen in isbarbardhig lagu sameeyo labadan ruux marka loo eego saameyntooda fanka, islamarkaana uu aada uga weyn yahay Ilka Case da ahaan iyo fan ahaanba. Sharma Boyna uu yahay wiil da'yar oo hadda soo baxaya oo fanka raabka ku cusub. Ilka Case Qays oo ah boqorka raabka ayaa aflagaado culus loo miisay, iyadoo aflagaadadaasi ay uga imaaneyso taageerayaal Sharma Boy xaggiisa ka socda, waxaana inta badan ay ku aflagaadeeyaan sida uu Eebbe u uumay, gaar ahaan afkiisa oo ay ku tilmaamaan waxyaabo aan hadda afka soo qabanaynin. Dagaalada u dhexeeya dadka caanka ah ee baraha bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xoogeysanayay, iyadoo eedeemo culus loo jeedinayo dadkan caanka ka ah baraha bulshada. Waxaana loo eedeynayaa dagaalada baraha bulshada ku dhex mara dadkan inay tahay views raadis iyo inay sidoo kaleeto doonayaan in ay lacago ka helaan arrimaha ay sameynayaan.
Rabaa ciddaa dishaan meesha lagu aasi lahaa ayaa laska rabaa, meesha lagu aasi lahaa. Jabran wuxuu socdaa Nairobi. Bal ciddaa dil laheedeen meesha lagu aasi lahaa ayaa laska rabaa. Haa, Ikraan Afqalooc, Ikraan Afqaloocay, Sharma Boy mar dambaa soo jawaabay. Nacla amnaqaaga anshaxaaga ku yaal, mar dambaa soo jawaabay niyo. Dadkii taageerahaada ee kaa kalo, taageerahaada heesaha isku duwi jira kala member niyo. Ninkan waa taageer raadis, waa dad raadis. Ikraan Afqalooc, Ilka Casamaan lahaa, maskiinta maskiinta dhasho GB-ga soo dhisin inaadeer intaa soo dhisi karto aa garabtaanadu mataqaana waa soo garab istaagtay. Mar dambe ha garab istaagna, banaankaasna ka istaag. Heesahaaga caadiga iyo daraamahaaga iyo mataqaana waxaaga shida mataqaanaa wado. Waayu maxaa cunug yaroo GB mataqaanaa shal dhasha mataqaanaa wuxuu damay 1968 uu damay. Maxaa sheeraad ugu sameynaysaa? Waxaan khaniiska afka qaloo canlay waraxaan sheeraad u sameynay eega eega wasa. Sharma Boyo, hore ugu socay mataqaanaa heesahaaga caadigana wado ee mataqaanaa comeback samey. Mar dambena usoo jawaabin, go forward. Waxaan camal liyow akhasumnaaska looma jawaabanayo. Akhasumnaasa waxaan nin sidiyaashiisa cayna 24/7. War waxaan usoo jawaabanaya mataqaana Ikraan Falo xoreniyo nooga wadniyo heesana kala waxaysna anaga iyo baashaalkeene. Heesta hooyana soo siidaa, mataqaana heesta hooye ahaysana soo siidaa oo shidneed ni mataqaana hore noo wad.